Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo argagax gelisay maamulka Hargeysa iyo dowladda federaalka oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ka dejinaysa gobolka Sanaag. Xogta kulamo xasaasi ah oo reer Sanaag iyo ra-iisul wasaaraha maanta dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland oo abaabul ciidan dib uga bilowday gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe amar ku bixiyey in ciidamada maamulkiisu ay weerar culus ku qaadaan ciidamada dowladda ay ku abaabulayso gobolkaas. Somaliland oo diiday inay sii dayso maxaabiista SSC Khaatumo ay ku haysata magaalada Hargeysa, kuna gacan seertay dalab ay u dirtay dowladda federaalku, iyo dagaal saddex jaaleh oo ku furmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib aqoonsiga SSC iyo booqashadiisa Laascanood. Weerarka ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Aboorey iyo dowladda federaalka oo sheegtay in la xasuuqay Shabaabkii ugu badnaa. Kooxda Shabaab oo 10 sano kadib xayiraadda ka qaaday degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo horay ay u go'doomiyeen, iyo xogo hoose oo laga helay qorshaha ka dambeeya arrintan. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo wadnaha jartay maamulka Somaliland ee fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa, waxaana tilaabadan ay u muuqataa mid ka faramuruujin karta maamulka madaxweyne Ciro gobolka Sanaag oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulamo xasaasa uu la qaatay waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, isagoo kala hadlay sidii gobolkaasi xaaladiisa loo maarayn lahaa, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo dheeraad ay ku daabusho gobolka Sanaag si ay uga dulqaado awoodda ciidamada militariga Somaliland ee halkaas isku aruursanaya, islamarkaana gobolkan oo dhan looga saaro gacanta maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Waxaa xooga soo baxaya ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ballan qaaday in dowladda federaalka cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ay geyn doonto gobolka Sanaag, isagoo u sheegay xubnaha uu la kulmay ee waxgaradka gobolka Sanaag ahaa in qasab ay tahay in laba gobol oo dhammaystiran maamulka SSC uu helo si maamulnimadiisu ay u dhammaystiranto. Waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka kale uu xubnahan kala hadlay sidii mashaariic horumarneed dowladda federaalku ay uga fulin lahayd deegaanada gobolka Sanaag, waxaana uu ballan qaaday in dowladda federaalku ay gacan weyn ka geysan doonto horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Gobolka Sanaag waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaas waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaas ka waday qaramaynta ciidamada beelaha dega gobolka Sanaag si loogu beeriyo ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland, waxaana maamulka madaxweyne Cire ay u arkaan tilaabadan ka soo ifbaxday hadda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya in khatar weyn maamulkooda ay ku tahay. Waxaa arrintan horseedi kartaa dagaalo toosa iyo isku dhacyo dhex mara ciidamo dowladda federaalku ay geyso gobolka Sanaag iyo ciidamada maamulka madaxweyne Ciro ee ku sugan qaybo ka mid a gobolkaas. SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku warsaday in gobolada Sool iyo Sanaag oo dhan deegaanadooda iyo degmooyinkooda maamulka SSC loo gacan geliyo si loo dhammaystiro shuruudaha maamul ahaanshaha oo ugu yaraan laba gobol ee SSC Khaatumo u helaan, meeshana laga saaro marmarsiyaha ay la yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku dhawaaqay in SSC aysan maamul noqon karin maadaama aysan haysan laba gobol oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo kasta u maraysa sidii aqoonsiga ay siisay maamulka SSC uu dhammaystirmi lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa maamulkan mid guulaysta. Dhankeeda Puntland waxaa halis weyn ay u aragtaa tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaadayso iyo awoodda lama filaanka ah ee la siiyey maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi deg dega looga furayo saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano wuxuu sheegay in booliisku saldhigyo waaweyn ay ka samaysan doonaan magaalada Laascanood. Sidoo kale xarumo ay leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee Turkigu u tababaro dowladda federaalka ayaa laga samaynayaa magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga, arrintaas oo soo afjari karta qorshe kasta oo SSC ay rabteen ay kusoo weerarto, arrintaas oo soo afjari karta qorshe kasta oo Somaliland ay rabteen ay kusoo weerarto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhan kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in ciidamo dowladda federaalku si qarsoodi ay ku geysay dhinaca magaalada Laascanood loo diray furimaha dagaalka oo ilaa iyo hadda ay ka hayaan magaaladaas si aysan weerar ugu soo qaadin Somaliland oo horey ugu dhawaaqday.
In ay gacanta kusoo dhigi doonto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre amaba ay qaarijin doonto oo ay weeraro culus ku qaadi doonto wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tegistiisa magaalada Laascanood waxaa furay u noqotay arrimihii hamiga u ahaa maamulka SSC Khaatumo, waxaana xalay ugu dambeysay uu ku dhawaaqay in si rasmi ah dowladda ay u aqoonsatay maamulkaas, iyadoo dhanka kale lagu casuumay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascanood wuxuu soo gebagabeeyey rajadii Somaliland ay ka lahayd aqoonsi ay ka hesho dowladaha caalamka, waxaana dowlado badan oo caalamka ah oo Maraykanku ugu horreeyo oo markii hore ololo ballaaran ugu jiray Somaliland inay aqoonsadaan ay dib uga gurteen qorshahooda. Tusaaleahaan, xafiiska Madaxweyne Trump waxaa la sheegay in xubnaha ugu dhow madaxweynaha waddankaas ay u gudbiyeen inuusan jirin qorshe xilligan lagu aqoonsan karo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Taa beddelkeeda, saaxiibada Madaxweyne Trump waxay bilaabeen in heshiisi ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tusaale, Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan adduunka kana mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Trump oo dhaqaalo fara badan ku bixiyey doorashadiisii iyo ololihii uu galay inuu kusoo laabto mar kale hogaaminta dalka Maraykanka, ayaa heshiis dhinaca isgaarsiinta ah waxa uu saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu rabaa in dhaqaalo fara badan uu ka macaasho gudaha Soomaaliya. Waxaa arrintan ay timid kadib markii wafdi dowladda federaalka u dirtay Elon Musk iyo saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Trump si gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland meesha looga saaro, waxaana fallaarta ay ku toogatay dowladda federaalku aqoonsiga muddada ka badan 34-ka sane ay ka raadinaysa caalamka Somaliland ay noqotay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisa magaalada Laascanood iyo aqoonsigu uga dhawaaqay magaaladaas ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku furay saddex furimood oo dagaal, iyadoo hadda ay socdaan qorshayaal xasaasi ah oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo u ololeynaya sidii ra-iisul wasaaraha tillaabo looga qaadi lahaa. Xildhibaanada ayaan ugu horreeya oo durba sare u qaaday mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka si meeshu uga baxo. Saddexdan dhinac waxay noqdeen Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, iyadoo horey labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay dagaal ugu hayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo matalaad xumo ay uga cabanayeen, islamarkaana ay ku eedeynayeen inuu jeebka ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tuntay wax walba oo matalaadooda iyo masiirkooda ahaa. Ayaa haddana waxaa dagaalka kusoo biiray dhinaca Somaliland. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku biiray safka xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay xoojinayaan ololaha la rabo in xilka looga qaado wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran oo hadda kacdoonna adag wajahaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dhankiisu uu sheegay inuu gaaray ujeeddadii ugu weyneeda uu lahaa oo ah aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, oo sida uu ku weeraray xubno isaga ka horreeyey oo deegaan ahaan kasoo jeedo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo waddanka ra-iisul wasaareyaal iyo madax ka soo noqday ay ku dhiiran waayeen inay qaadaan tillaabo ay ku aqoonsanayaan SSC, amaba haddii ay qaadaan ay ka daba tageen oo warqadahaas ay jeexjeexaan. Hase yeeshee isagu aqoonsigiina uu fuliyey, Laascaanoodna uu dhex joogo. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelinaysa kala furfuridda xubnaha isbahaysanaya ee xildhibaanada ah, kuwaasoo raba inay fashiliyaan dhammaan tillaabooyinka dowladda federaalku ay u qaaday maamulkan xoojintiisa iyo sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda SSC Khaatumo si uula mid noqda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dowladdu ay dhexda ugu xiratay in maamulkan awood buuxda la siiyo waxay tahay in la rabo in laga qabto doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay ka shaqaynayso, islamarkaana lagu jebiyo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Den uu hogaamiyo, halkaasna ciidamo awoodla lagu beero si looga soo duulo Puntland haddii ay diido fulinta qorshayaasha dowladda amaba ay qarxaan khilaafaad kale oo sii xoogeysta oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland. Dowladduna waxay ka cararaysaa saameyn xumida deegaanada Puntland ka haysata, maadaama aysan wax saameyna ku lahayn oo ciidamo aysan ka joogin. Dhowaan Puntland waxay ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo hab qarsuuda ay uga qoranayso gudaha deegaanadeeda, iyadoo sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaar ka mid a ciidamadaas qarsuudada loo qoray oo la rabay in diyaarada looga qaado Boosaaso iyo Garoowe si ay tababar ugu soo qaataan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa abaabullo xoogan dib uga bilaabay gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe amar uu ku bixiyey in ciidamada maamulkiisa ee daacadda u ah mar kale weerar culus ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, si degmooyinka ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin gacanta Jubbaland ay dib ugu laabtaan. Amarkan fulintiisa waxaa qaabilsan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo bilihii lasoo dhaafayba saldhigya ka dhigtay gobolka Gedo, islamarkaana waday kulamo ballaaran si ugu qanciyo odayaasha waxgaradka gobolkaas inay abaabulaan ciidamo dadka deegaanka ah oo lagula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxamuud Sayid Aadan oo ku guuldaraystay Garbaharey tegisteeda, sidoo kalena dadka reer Gedo iyo waxgaradkooda ay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in dowladda ay la dagaalamaan, ayaa hadda gaaray magaalada Beled Xaawo, halkaas oo la sheegay in tababara ay uga socdaan ciidamo hab qarsoodiha Jubbaland ay ku qortay oo ay rabto inay ku biiriso awoodda ciidamada daacadda oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee la rabo in lagu jebiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ilo hoose ay xaqiijinayaan, Axmed Islaam Axmed Madoobe oo markii hore rajo ballaaran ka qabay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada dowladda federaalka iyo isaga u dhaxaysa ayaa hadda quus ballaaran muujinaya, maadaama dowladda federaalku albaabada ay ka xiratay cid walba oo ka socota hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, si cadna ay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn in wadahadallo ay la furto Axmed Islaam Axmed Madoobe oo aysanba aqoonsaneen qaadacdana natiijada doorashadiisii Kismaayo uu ku qabsaday, uuna yahay dembiile waaran soo qabashaa loo jaray oo qasab ay tahay in xabsiga la dhigo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa dadaal xooggan uu u galay siduu uga qayb noqon lahaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulkiisu wuxuu noqday dhinacii ugu horreeyey ee soo dhoweeya gogashaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu iclaamiyey, waxaana Axmed Madoobe uu sheegay inuu diyaar u yahay gogashaas iyo ka qaybgalkeeda, isagoo xitaa baaqiyo u diray beesha caalamka si loo geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa raba in lagu casuumo maqaamka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo fashilinaysa dagaalka dowladda federaalku maamulkaas ay kula jirto, islamarkaana muujinaysa in aqoonsi rasmiga uu helay oo uu ka adkaaday dowladda federaalka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas oo dhan iska diiday, waxaana casuumaad rasmi u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka Axmed Madoobe laga reebo. SSC ayaa dhankeeda lagu marti qaaday gogashan. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha mucaaradka dhankooda waxaa la sheegay in shuruud ay ka dhigayaan in gogashaas haddii la raba inay noqoto mid loo dhan yahay Axmed Madoobe loogu yeero. Villa Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay, waxaana jirta hal waddo oo dowladda ay furtay beesha caalamkan ay la wadaagto Axmed Madoobe uga qaybgeli kara gogashaas, taasoo ah inuu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka tanaasulay hogaaminta dowlad goboleedkaas iyo natiijadii doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna isaga oo wax xasaanad iyo xil midna aan haynin uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gogashaasna siyaasi ahaan uu uga soo qayb galo. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay haddii taasi Axmed Madoobe uusan aqbalin inaysan jirin waddo kale oo ay iskugu imaan karaan, uuna yahay dembiilo loo haysto inuu ku kacay khiyaano qaran, sidoo kalena xiriir uu la leeyahay kooxaha argagixisada ah oo ciidamadiisii weeraray Raas Kambooni ay soo dhex mareen fariisimaha iyo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Si kastaba, waxay u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland mar kale ay soo laba kaclaysay, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo in dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin xaaladda kusii adkeyn karaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo horey cunaqabateyno iyo xayiraado dhinaca diyaaradaha oo dowladda ay u saartay qayladhaan badan ka keenay, dhaqaala burbur xunna ka wajahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo socday in ka badan 2 toddobaad oo xiriir ah ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana dhinacyadu ay kala helayaan gurmadyo dheeraad ah, iyadoo la sheegay maleeshiyaadka argagixisadu in awoodooda ugu badan Hiiraan xilligan ay saarayaan. Khasaaraha ayaa wuxuu yahay mid sii kordhaya marba marka ka dambaysa, maadaama dagaalku uu yahay mid xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa wararka dheeraadka ee hadda ka soo kordhay dagaalkaas Aboorey ay sheegayaan inay dhaceen duqeymo culus oo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana lagu laayay duqeymahaas maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in horjoogyaal badan kooxda ay ku weysay dagaalka Aboorey, iyadoo dhanka kale ballan qaaday in lasii xoojin doono dagaalka kooxda looga ciribtirayo gobolada Hiiraan, labada Shabeelle iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug, si gobolada dhexe ee waddanka looga ciribtira argagixisada, ugu dambeynna loogula dagaalamo deegaanada amaba gobolada dhaca koonfurta waddanka. Deegaanka Aboorey ayaa muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug, halkaasoo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin, waxaana markan ay isku dayeen kooxdu in ay iska dhiciyaan oo dagaalka ay uga adkaadaan beelaha garab siinaya, waa beesha degta gobolka Hiiraan ee ku garab siinaysa dabarjaridda argagixisada ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxay sii xoojisay gurmadka ay u samaynayso dadka deegaanka, waxaana ciidan dheeraada ay geysay deegaanada Aboorey iyo Yasooman si loo xoojiyo dagaalada kooxda, islamarkaana gebi ahaanba looga adkaado in waddadaas kooxda aysan u furmin. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa sare u qaaday dagaalka argagixisada, waxaana awoodda oo dhan la iskugu geenayaa xilligan Sida khawaariijta loo soo afjari lahaa, iyadoo dagaalkan ay kusoo biiraan dowlado shisheeye oo Turkigu ugu xoogan yahay. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto dabarjaridda kooxdan. Waxaa Turkigu dowladda federaalka Soomaaliya uu siiyey diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Akinci iyo T-129 Atak. Dhanka kale, waxaa madaxweyne Erdogan uu ballan qaaday inuu gudaha Soomaaliya usoo diri doono ciidamadiisa Saadaad la yidhaahdo ee milatariga sida gaarka u tababaran ah, kuwaas oo lagu yaqaano argagixisada dabarjaridooda, meelo badan oo ay ka howlgaleenna guulo waaweyn ka keenay. Ugu dambayntiina, maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa 10 sano kadib waxaa xayiraadda ay ka qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey in shir socday dhowr maalmood oo u dhexeeyey ganacsatada Baay iyo Bakool iyo maleeshiyaadka argagixisada ay ku heshiiyeen in xanibaadda ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga qaado dhammaan degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool. Shirkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Buush Madiina ee gobolka Baay dhaca, waana lasoo gebangabeeyey ugu dambeyn, iyadoo maleeshiyaadka kooxda ay ku dhawaaqeen in xayiraadaas ay qaadeen. Meelaha cunaqabataynta argagixisadu ay ka qaadeen waxaa ka mid ah Xudur, Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale Qansax Dheere oo ka tirsan labadaas gobol. Wararku waxay sheegayaan in degmooyinkaas maanta iyo shalay ay gaareen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sida badeecado, waxaana ay u wadeen ganacsatada wadahadalka maleeshiyaadkan la galay. Arrintan ayaa wax badan waxay ka bedelaysaa xaaladda adkeed ee ka jirtay deegaanadaas, maadaama nolol adag ay wajahayaan shacabka ku dhaqan halkaas sababo la xiriira xayiraadda ay muddada dheer ku hayeen maleeshiyaadka argagixisada ah. Marka laga soo tago wadahadallada ganacsatada iyo kooxdan dhex maray, warar kale oo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda arrintan ay ka damacsan yihiin qorshe kale, islamarkaana xubnihii u joogay gobollada Baay iyo Bakool ay u daabushay furimaha dagaalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shacabka ayaa dhankooda bilaabay dabaaldegyo waaweyn oo ay ku soo dhoweynayaan cunaqabataynta la qaaday, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay degmooyinka haatan laga qaaday go'doonka. Baay iyo Bakool ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay muddada dheer joogaan maleeshiyaadka kooxdu, waxaana sidoo kale gobolladan ay kooxdu ku leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo xarumo maxkamadeed, iyagoo halkaas ku soo tababara xubnaha maleeshiyaadka ah ay ka dagaalgeliyaan gobollada kale ee waddanka. Si kastaba, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin, qoborada dhinaca ammaankuna ay sheegeen, in argagixisada awooddeedii oo dhan ay ka soo rartay labadaas gobol, cabsi xooggan ay ka qabtay inay ka faa'iidaystaan shacabka oo kacdoon ay sameeyaan, dagaalana ay ku qaadaan haraadiga argagixisada ee labadaas gobol jooga, maadaama awoodda ciidamadooda ay u soo rareen dhinaca Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo dagaallo culus kooxda ay uga jirto, ayna u qaybsami weysay in dhowr furmood ay ka dagaalanto. Waxaa sidaas awgeed ay door bideen in shacabkan cunaqabataynta laga qaado si ay weji uga samaystaan, islamarkaana ay hoos u dhigaan kacdoon ay uga faa'iidaystaan tabaryaridooda gobolladaas iyo sidoo kale ka soo guuritaankooda argagixisada ee saldhigyada waaweynaa ay ku lahayaan labadan gobol ee Baay iyo Bakool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa sare u qaadaysaa howlgallada ka dhanka argagixisada. Waxaa dowladda ay kordhisay duqeymaha lagu beegsanayo saldhigyada ugu waaweyn kooxda, iyada uu Jilib beegsigeedii walaac xooggan uu ku abuuray argagixisada, uuna ku qasbay in carruurtooda iyo xaasaskooda ay kala cararaan Jilib ayna la aadaan deegaanada howdka. Xubnaha madaxda u ahaa ee iyagu ku qabuusan jiray degmada Jilibna ay hadda duurka galeen, iyagoo ka baqdaan qabaa in duqeymo toosa lala beegsado. In dowladda federaalku gacanta ay ku dhigtay diyaaradaha casriga ah ee Akinci ee dowladda Turkiga waxaa halis xooggan ay usoo muujisay maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana taasi ay ku qasabtay in saldhigyadooda ugu waaweynaa ay banneeyaan, iyagoo ka cabsi qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyadoo duqeymaha diyaaradahan hagayso, si toosa ay u beegsato. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga iyo tillaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay sheegteen marka laga soo jeesta dagaalada ka socda Shabeellooyinka iyo gobollada dhexe ee waddanka loo wareegi doono dhinaca koonfurta, inkastoo khubarada dhinaca ammaanku ay kula taliyeen dowladda dhexe in dhowr joo weerar ay uga furto argagixisada oo Galmudug laga bilaabo dagaallo culus, Shabeellooyinka dagaalka ka socda la xoojiyo, dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna duulaamo culus ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay uga qaadaan kooxda, si gebi ahaanba looga guulaysta argagixisada oo awooddooda loo kala dhantaalo, maadaama ay caan ku yihiin in hadba meesha dagaalada ugu culus ay ka haystaan ay u wada guuraan oo awooddooda ay iskugu geeyaan, maadaama awood qaybsanta iyo tiro ciidan oo u dhiganta kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka aysan heli karin. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.